Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa si dirqiyah uga badbaaday iskuday dil. Dalka Chilina dibadbaxayaal ayaa shinni ku weeraray booliska waddankaasi. Wasiir hore oo ka tirsan dalka Tansaniya oo looga shakisan yahay falaal argagixisnimo ayaa xabsiga loo taxaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Warqadan waxaa diray Doctor Siciid Haybe Diiriye, kana mid a dadka u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Somaliland ayaa weli ah mid aan la aqoonsanayn tan iyo markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. In ka badan 30 sanno ayay Somaliland waxa ay u dulqaadanayeen beesha caalamka iyo in ay aqoonsadaan dalka nabadgelyada iyo dimuqraadiyaduba ay kaana qaaday. Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka dimuqraadiga ah ee Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Somaliland waxa ay keligeed ka guulaysatay waxaanay badi wadamada la aqoonsan yahay ee dunida saddexaad ay ku guulaysan waayeen, oo ah horumarka nabadda iyo dimuqraadiyadda. Marka la barbar dhigo dalka sheeganaya inuu leeyahay Somaliland oo ah Soomaaliya, oo ay Somaliland ka gooday 31 sanno ka hor, Soomaaliya weli waa fawdo. Islaamiyiinta muqaawamada ah, kuwaasoo intooda badan ku jira dagaal sokeeye, aadna khatar ugu ah in si nabada loogu noolaado Soomaaliya. Fowdo siyaasadeed ayaa ka jirta, musuq maasuq aad u sare oo aan xitaa ka talin caasimadda Muqdisho oo gacan ka helaya dowladda Turkiga. Ciidamada Midowga Afrika oo ay taageerayaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa balaayiin dollar ku bixisay Soomaaliya. Inkastoo lacagtaasi iyo dalalkaasiba lagu bixiyey Soomaaliya, haddana Soomaaliya ayaa weli ah dal aanay dowladi ka jirin oo ay ka jiraan musuq maasuq iyo wax istabamarin, dilalka rayidka ah iyo rabshadaha aan la xakamayn karin oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Sidaasi darteed waxa aanu ka codsanaynaa maamulka Biden ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, in ay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 31 sanno oo ay si nabad ah isku maamulayaan. Waxaanu aaminsannahay in Somaliland ay u qalanto aqoonsiga labada dowladood ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, USA ama Maraykanka iyo China. Somaliland waxa ay ku socotaa jidgoyn, cross roads. Dadkeennuna ma sugi karaan intaasi, wixii ka badina waa dhib nagu filan. Cid kasta oona aqoonsata marka hore waxa ay noqon doontaa saaxiibkayaga istiraatiijiyadeed ee dhaqaalaha. Waxaanu aaminsannahay in Somaliland ay leedahay deegaan muhiim ah oo dhaqaale iyo difaac labadaba ah, goobta ugu muhiimsan ee Geeska Afrika iyo Gulf of Aden, iyo sidoo kale khayraad dabiiciya oo aad u badan. Waxay faa'iido u yeelan kartaa dadkeenna iyo shuraakadeenna dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Biixi waa inuu warqad u qoraa Washington iyo Beijing, waana inuu ku wargeliyaa inuu diyaar u yahay inuu u safro labada caasimadood ee Jinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa waqtigiisii Anwar Saadaat. Warqadda waxaa qoray Doctor Siciid Haybe Diiriye, kana mid ah mas-uuliyiinta u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina hadda ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Ingiriiska ee London. Koox hubaysan ayaa isku dayday inay disho ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry xilli uu ka qaybgelayay munaasibadda sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu waddankaasi qaatay xornimadiisa, sida ay boolisku sheegeen. Falkan lagu beegsaday Master Henry ayaa ka dhacay kiniisad ku taala magaalada waqooyiga bari ka xigta ee Genevis. Muuqaal lagu shaaciyey internetka ayaa lagu arkayay ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa oo cagahooda kaga baxsanaya goobta, iyagoo oo ku ordaya goobta ay gawaadhidu yaalaan. Master Henry iyo shakhsiyaadka ka soo baxsaday goobtaasi ayaa soo or iyada oo ay socotay rasaas aad u culus, sida muuqaalka lagu arkayey. Xaaladda amni ee waddanka Haiti ayaa aad u xumaatay tan iyo markii la dilay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Henry ayaa wacad ku maray inuu gacan bir ah ku wajihi doono kooxaha budhcadda awoodda badan ee lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin mawjad afduub ah. Kooxahan ayaa sida oo kale lasoo tebiyey in ay gacanta ku dhigeen maamulka inta badan goobaha shidaalka laga bixiyo ee dalkaasi, arrintaas oo sababtay dhibaato shidaal yaraana. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in budhcad argagixiso ah ay ka dambeeyeen iskudayga dilkiisa, haddana la sameeyey warqad fasaxa oo lagu soo xidhayo dadka lagu tuhusan yahay. Hal ruux ayaa ku dhimatay, mid kalena waa ay ku dhaawacantay rasaasta dhex martay kooxda hubaysan iyo ciidamada ammaanka, sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ahi. Weerarkan ayaa guuldarro kale u ah maamulkan aan cagaha adag ku taagnayn ee Master Henry, oo ah kusimaha madaxweynaha Haiti noqday 2 isbuuc kadib markii la dilay Moise. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa iskudayga dilka Oo la aaminsan yahay inay fuliyeen kooxo calooshoodu shaqaystayaal ahi. Xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay wakiilada beesha caalamku inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo ay tix raacayaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtana lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee caalamka iyo kuwa gudahaba, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Afar ka mid a beeralayda dhaqata dhanka Shiinaha ayaa lagu xidhay dalka Jili kadib markii ay dhigeen dibadbaxyo ay ku codsanayeen inay dowladdu taageerto xirfadooda. Beeralayda ayaa banaanbaxyo ka dhigaya afaafka hore ee xarunta madaxtooyada oo ku taalla caasimada Jili ee Santiago. Waxa ay shinidu qaniintay toddoba ka mid a saraakiisha booliiska oo doonaya in ay goobta ka qaadaan sanaadiiq ay ku jirta shinni oo dadka dibadbaxyada waday ay ka dhigayeen waddo weyn oo ku taalla halkaasi. Abaaraha ba'an ee ka taagan Jili ayaa dhibaatada ku reebay dhaqashada shinnida, taasoo samaysay ilaha cuntada ee shinnida. Si ay cabashadooda u muujiyaan, beeralaydu waxa ay afaafka hore ee madaxtooyada hordhigeen 60 sanaadiiq oo ay ku jirtay shinni gaadhaysay ilaa 10,000 si ay booliska uga hor istaagaan inay goobta ka eriyaan. Dibadbaxyaashu waxa ay doonayeen inay dowladdu dib eegis ku samayso qiimaha malabka ama in ay taageerto wax soo saarka malabka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada soo wajahday beeralayda shinnida, islamarkaasina ay wax ka qabanayaan xaaladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Tunuusiya ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee arrimaha cadaaladda ee dalkaasi xabsiga loo tacaabay, islamarkaasina lagu shakisan yahay falal argagixisnimo. Nuuraddiin Baxiiri oo ka tirsan xisbiga Ennahda ayaa dhowaan lasoo xidhay. Wuxuu ka soomay cuntada, waxaana uu sidoo kale diiday inuu qaato dawooyin xilli Isniintii la geeyay cisbitaal ku yaala dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Tawfik Kerferdin ayaa Isniintii sheegay inay jiraan warbixino lala xidhiidhinaya falal argagixisnimo oo mas-uuliyiintan ku khasbay inay tallaabo ka qaadaan. Xisbiga Ennahda ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Qays Siciid kadib markii uu shaqada ka ceydhiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu joojiyey howlihii baarlamaanka sanadkii hore. Xubno ka tirsan xisbiga ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee Nuuraddiin Baxiiri maadaama uu xanuunsan yahay. Wakaaladda wararka ee AFP oo xiganaysay xaaskiisa ayaa ku warantay in uu wadna xanuun uu ku soo booday, islamarkaasina laga hor istaagay inay la kulanto.